Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo ay weheliyeen maamulka gobolka Saaxil ka degmada Berbera iyo maareeyaha dekedaha Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Berbera ka dhagax dhigeen laab cusub oo lagu shaybaadhi doono xoolaha, waxaana dhulka xaruntaasi laga dhisi doono bixisay dowladda hoose ee degmada Berbera. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo wasiirkii uu hogaaminayo inay maanta gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, uu dhagax dhigayo dhul ay wasaaraddu leedahay oo cabirkiisu yahay, oan ku wareejinayno, oo cabirkiisu yahay 120 mitir iyo 100, 120 mitir iyo 100, oo laga dhisi doono laabkii xoolaha oo uu qaranku leeyahay. Taasoo wax weyn u ah innaga iyo dadka iyo dalka iyo, maxaanku dhaha, adduunweynaha xoolaha loo dhoofinaya baa wax weyn u ah.
Dhismahan uu ku soo kordhiyey gobolka, gaar ahaan degmada, iyo hay-adda International Geel, runtii waxa weeye waxqabad aad u wanaagsan. Waxa oo kale oo aan faraya dhammaan wasaaradaha kale sidii ay ugu yeelan lahaayeen dhismayaal.
Kore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad, runtii waa farxad weyn bay tahay maanta waanu halkan dhagax dhigayno xaruntii shaybaadhkii xanaanada xoolaha, oo aan keliya ahaan doonin, maxaan ku dhahdaay, xarunta shaybaadh keliya aan ahaan doonin, laakiin ah xarun weyn oo ay leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Xasan Gaafaadhi, waxaanuu ka warramay muhiimadda ay leedahay goobtani.
Waa ogtihiin, magaalada Berbera waa lafdhabarta horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay gaar weliba u tahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Shaqadeedu halkay taalla inta badan 70% shaqada wasaaraddaas halkay taalla. Waxaa maanta nasiib wanaaga in aanu ka dhex dhigayno shaybaar casri ah oo ka mid ah siyaasadda wasaaradda, maxaanku dhahdaayey, iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa kii afraad intaanu sanadkan aanu hirgelinay ilaa Laascaanood ilaa iyo Gebiley. Waa Laascaanood, waa Burco, waa Berbera, waa Gebiley. Waxaanu kaloo casriyeynaynaa laabka wasaaradda gudaheeda ku yaalla. Waxay qayb ka tahay sidii daryeelka, maadaama ay tahay xooluhu ay yihiin lafdhabarteenna oo ku xidhan iib dabadeed iyo saylo dabadeed, inta badanna waxyaabaha ay tahay in, maxaan ku la hubiyaa ay caafimaadkooda yahay. Waxaannu ku talagallay meel kasta oo ay xoolahaasu marayaan in la helo.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Somali News, magaalada Berbera.